Ninkan aa ujeediin isla bartaas uu taagan yahay wuxuu ku dilay xaaskiisa, isagoo weliba ku kor shitay sigaar ku dul cabaya ilaa iyo askarta ay ugu imaadana sidaas uu ahaa. Ninkan xaaskiisa waxay ka shaqeynaysay macalimada iskuulka ahayd. Markuu dilayana wuxuu soo daba raacay meesha iskuulka ay ka dhigaysay ee macalimada ka ahayd uu soo daba raacay. Laakiin ka hor inta uusan dilin ka hor ninkan COVID-19 kasoo bilaabato ilaa ay markaan uu xaaskiisa dilayo oo ah 2021-da, wax shaqaa muusan haynin, xaaskiisa oo kaliya shaqeynaysay. Waxaana la sheegay in dilitaankaas inay ka dambeysay mashaakil ama problem oo xagga qoyska ah oo ku saabsan dhaqaale ama mataqaanaa xagga maaliyadda ah, taasoo buuq badan keentay. Khilaafaadkooda khilaafaad oo isdaba joogo mar walba soo laalaabtay markay ay noqotay kadib, xaaskiisa waxay codsatay in oo ay kala fogaadaan, ay kala tagaan. Laakiin ninka odayga ah warkaas ama yacni go'aankaas ma ahayn mid asiga oo qanciyay ma ahayn. Sidaas darteeda wuxuu usoo daba raacay meeshii ka shaqeynaysay si oo xanaaqa gudihiisa ku jiro ugu cilbaxo oo xaaskiisana bartaas uu ku dilay. Sawirkaas aa arkaysaan iyo muuqaaladaas waxaa soo qabteen CCTV-da ku xiran wadadaas oo xaaskiisa uu ku dilay.